أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan akhrinayaa dhacdooyin ku saabsan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo awowihiis Asayid Cabdulmutalib. Waxaana ka bilaabayaa qisada nebiga sala Allahu calayhi wacalihi wasalam oo geela baadiyoobay soo helay. Asayid Cabdulmutalib oo gogasha harka Kacbada u fidsanaan jirtay Xijru Ismaaciil ku kor fadhiya, madaxda Qurayshna ay hareerihiisa fadhiyaan, ayaa waxaa u yimid wiilashiisa uu isagu dhalay, waxayna u sheegeen inay soo waayeen halo geel ah oo ka lumay. Markaasuu Cabdulmutalib, wiilku awoowaha u yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo agtiisa gogasha kula fadhiya, intuu laabtiisa ku qabtay ayuu wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygan mustaqbil weyn ayuu lahaanayaa." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Kac oo adigu geela raadi." Sidaas ayuu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u kacay oo uu geela raadiyey. Markuu cabbaar maqnaa ayaa odagii walwalay. Markaasuu inta kacay oo uu albaabka Kacbada hor istaagay oo uu labada dugaagadood oo iridda ku dheggan oo lagu garaaco inta ku dhegay albaabka ku garaacay, oo isagoo ooyaya Alla baryay oo uu yidhi: "Rabbi rudda ilaya raakibii Muxammadan, yaa Rabbi rudda wastanic cindii yadaa." Ducada macnaheedu waxaa weeye: Rabbiyow, Muxamedka iga tegey ii soo celi, Rabbiyow, ii soo celi oo abaal igu yeelo. Markaasuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacaalih wasalam oo geelii wada yimid, taasoo Cabdulmutalib aad u farax gelisay, oo wuxuu u diro mar walba wuu keeni jiray sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Markaasuu Cabdulmutalib aad u farxay, wuxuuna yidhi: "Yaa bunaya, laqad jazictu calayka jazcan lam ajzac calaa shayin qat, wallaahi laa bacadtuka fii xaajatin abadan walaa tufaariqnii bacda haada abadan." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: wiilkaygow, waxaan kuu tiiraanyooday tiiraanyo weyn oo aan iyadoo kale weligay hore shayna ugu tiiraanyoon. Wallaahi inaan maanta kadib weligay wax dambe kuu dirayn, weligay mar dambe iga tegi maysid middaan dabadeed. Ninka xadiidkan wariyey oo arkay Cabdulmutalib oo ooyaya oo Kacbada ku dheggan, Ilaahayna ka baryaya inuu wiilkiisa u soo celiyo, wuxuu yidhi: "Anigoo meeshaydii weli taagan oo aan ka dhaqaaqin ayaa Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam soo galay isagoo geelii wada." Ninkii wuxuu yidhi, magaciisuna wuxuu ahaa Kindir bin Saciid: "Ninkaani waa kuma?" Waxaa la yidhi: "Waa Cabdulmutalib oo geel ka lumay, markaasuu wiilka wiilkiisa u diray inuu soo helo oo soo celiyo, oo xaajo kasta oo uu u diro wuu keenaa, haddana wuu ka soo raagay." Xadiidka waxaa wariyey Albayhaqi, kuna wariyey Dalaa'il Nubuwa, mujalladka labaad, bogga 20aad, wuxuuna ka wariyey Kindir bin Saciid oo aabbihiis ka wariyey. Waxaa kaloo wariyey Alxaakim, kuna wariyey Almustadrik, juska labaad, bogaga 603 ilaa 640.
Waxaa kaloo wariyey Addahabi iyo Atabaqaatu Alkubraa ee Ibnu Sacad, mujalladka koowaad, bogga 111. Abu Xaatim Alraazi oo ku wariyey mujalladka saddexaad, bogga 173. Ibnu Sacad wuxuu Atabaqaatu Alkubraa ku wariyey oo kale tixahan soo socda inuu Cabdulmutalib yidhi: "Laahumma adda raakibii Muxammada, addahu ilaya wa istanic cindii yadaa, anta aladii jacaltahu lii cadudaa, laa yabcadu addahru bihi fayabcadaa, anta aladii samaytahu Muxammada." Ducada macnaheedu waxaa weeye: Ilaahayow, midka iga maqan ee Muxamed ah ii soo celi, ii soo celi oo sidaas gacan iigu yeelo. Adigaa isaga cudud iiga dhigay, yuusan wax badan maqnaanin oo uusan markaas fogaanin. Adigaa isaga Muxamed u bixiyey. Cabdulmutalib iyo wadaadka Kirishtaanka ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cabdulmutalib oo Xijru Ismaaciil fadhiya ayaa waxaa u yimid oo la soo fadhiistay wadaad Kirishtaan ah oo ka yimid gobolka Najraan oo Yeman ka mid ahaa oo ay saaxiib ahaayeen. Wadaadkaas oo uu u sheekaynayo, wadaadkaas oo Cabdilmutalib u sheekaynaya ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaa kutubadeenna ku dhigan sifooyinka siduu u eg yahay nebi ka mid ah ubadka Ismaaciil oo magaaladan ku dhalan doona, tilmaamihiisuna ay sidaas iyo sidaas yihiin." Markaas ayagoo uu hadalkoodu halkaas marayo ayaa waxaa u yimid Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Markaasaa wadaadku wuxuu fiiriyey indhaha nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam iyo dhabarkiisa iyo cagihiisa. Kadibna wuxuu yidhi oo uu Cabdilmutalib ku yidhi: "Wiilkan maxaad u tahay?" Cabdilmutalib wuxuu yidhi: "Anigaa dhalay." Wadaadkii wuxuu yidhi oo ku yidhi: "Warka aan annagu hayno, wiilkan aabbihiis ma noola." Markaasuu Cabdilmutalib wuxuu yidhi: "Waa wiilka wiilkayga, aabbihiisna wuxuu dhintay ayadoo ay hooyadiis uurkiisa leedahay." Wadaadkii wuxuu yidhi: "Run ayaad sheegtay." Markaasuu Cabdilmutalib wuxuu wiilashiisa ku yidhi: "Wiilka walaalkiin si fiican u ilaaliya, waad maqlaysaan waxa la sheegaye." Cabdulmutalib iyo ragga reer Bani Mudlij. Maalin ayuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacaalihi wasalam isagoo carruur kale la cayaaraya ayaa waxay gaareen meesha la yidhaahdo Arradmo oo Maka ka mid ah. Halkaas ayaa waxaa ku arkay rag u dhashay qabiilka reer Bani Mudlij. Markaasay u yeereen oo markuu u yimid ay labadiisa cagood fiiriyeen iyo raadkiisa. Kadib markuu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ka tegey ayay soo dabagaleen ilaa ay ka arkeen inuu u yimid Cabdilmutalib, kaasoo luqunta u suray. Markaasay waxay raggii Cabdilmutalib ku yidhaahdeen: "Midkaani muxuu kuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Waa wiilkayga." Waxay yidhaahdeen: "Si fiican u ilaali, maxaa yeelay annagu ma aanan arag cag cagtiisa uga eg cagta maqaamka ku jirta." Waana raadka Nebi Ibraahim calayhi salaamu oo maqaama Ibraahim ku dhex jirta, oo maanta ay muraayaddu ku daboolan tahay ama dhaladu ku daboolan tahay. Markaasuu Cabdilmutalib wuxuu wiilkiisa Abu Taalib ku yidhi, maqal waxa uu midkaani leeyahay. Sidaas ayuu Abu Taalib aad ugu ilaalin jiray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Waxaana xadiidkan wariyey Abu Nucaym, kuna wariyey kitaabkiisa Dalaa'ilu Annubuwa, juska koowaad, bogga 165, waana xadiidkiisa 99aad. Cabdilmutalib iyo roobdoonka Qays iyo Mudar. Kadib waxaa gobollada ay degganaayeen qabiilka Qays iyo Mudar ka dilaacay abaaro daran oo xoolihii iyo beerihii halaagay. Madaxdii qabaa'ilkaas intay tashadeen oo ay Xuseen inuu dadku markuu abaarsado ay u tagaan Cabdilmutalib oo intuu u roob doono roob la helo, ayay waxay Maka ugu tageen Cabdilmutalib, ayna ka baryeen inuu u roob doono. Markay u yimaadeen wuu ka oggolaaday inuu u roob doono, wuxuuna ballamiyey inay maalinta middaas ku xigta u yimaadaan si ay Carafo isugu raacaan. Habeenkaas oo dhan waxaa Maka looga hadlayey roobdoonta Cabdulmutalib markay abaarta xumi Maka ka dhacday. Markuu Alla baryeyna isagoo uu tunka u saaran yahay Nebi Maxamed sala allahu alayhi wala alihi wasalam oo wiil yar ah, Ilaahay roobdoon, Ilaahay roob uu siiyey. Gabayadii ay dadku arrinkaas ku xuseenna waxaa ka mid ahaa beydkan odhanaya: bishaybati alxamdi asqaa baladatana waqad cadima alxayaa wa ajlawadha almataru, oo macnaheedu yahay roobdoonta Cabdilmutalib ayaa Ilaahay beledkeenna ku waraabiyey, iyadoo intuu roobku wakhtigii uu da'i jiray aad uga soo dabamaray oo sidaas nolol lagu waayey. Subaxii dambe waxaa la aaday Carafo, halkaasoo Cabdilmutalib kursi loo dhigay buurta Jabaluraxma dhaladeeda. Markuu kursigaas ku fadhiistay, wuxuu dhabtiisa ku soo fariisiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam oo markaas 8 jir ah, 8 sano jira weeye. Markaasuu Cabdilmutalib alla baryey. Markuu alla barigiisa dhammeeyey ayay daruuri inta meeshaas ka curatay waxay aaday xagga arliga qabaa'ilka Qays iyo Mudar. Markuu Cabdilmutalib maqlay unkadka iyo dhaawaqa iyo dhawaaqa daruurtii, ayuu wuxuu yidhi, isagoo markaas indhabeelay oo aan wax arkin, Qays iyo Mudarow, dalkiina ku noqda, waa la idin waraabiyeye. Waxay ugu jawaabeen, hambalyo aabbihii Makow, dadka reer Maka adigay kugu noolaadeene. Isagase wuxuu qalbigiisa ku ogaa inay taasi ka timid oo ku timid barakada wiilku awoowaha u yahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Firaashka Cabdulmutalib Kacbada harkeeda u yiilay. Cabdulmutalib wuu karaamayn jiray oo uu weynayn jiray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Wuxuuna lahaa firaash, waa joodariye, loo dhigo Xijru Ismaaciil iyo harka Kacbada, ayana cid aan isaga ahayni ku fadhiisan jirin.
Cidna ayan kula fariisan jirin intaan ahayn saaxiibkiisa khaaska ah. Inta kaloo idil waxay fadhiisan jireen hareerihiisa. Intuu saaxiibadiis la sheekaysanayo, wuxuu odagu gacantiisa ku salaaxi jiray dhabarka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Markaasaa waxaa maalin u yimid Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo wiil yar ah. Markaasuu wuxuu ku fadhiistay firaashka. Markaasuu nini soo jiiday oo damcay inuu ka kiciyo. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wiilka yari booyey. Markaasuu Cabdulmutalib oo markaas indhala oo indhabeelay, markuu boohintiisa maqlay ayuu wuxuu yidhi: "Muxuu wiilkaygu la ooyayaa?" Waxay ku yidhaahdeen: "Wuxuu doonayey inuu gogasha ku fadhiisto, markaasay ka kiciyeen." Markaasuu wuxuu yidhi: "Daaye wiilkayga ha ku fadhiistee, maxaa yeelay wuxuu dareensan yahay inuu sharaf leeyahay. Aniguna waxaan rajaynayaa inuu sharaf iyo madaxtinimo ka gaaro meel uusan hortiis nin Carbeed ka gaarin, dabadiisna uusan ka gaari doonin." Harka Kacbadu waa harka adduunka ugu khayr badan, oo waaba harka guriga Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Videogaana waxaad ku arkaysaa Carafo iyo Jabal Alraxma iyo Xijru Ismaaciil iyo Kacbada.